Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo lagaga hadlayay xaaladaha abaaraha ka jira qaybo ka mid ah Jubbaland, arrimaha ammaanka iyo qodobo kale. Ugu horeyn, wasaaradda amniga ayaa ka warbixisay xaaladda amniga Jubbaland iyo xaaladihii u dambeeyay oo ay ka mid yihiin howlgalla ay ka sameeyeen ciidamada kala duwan ee amniga. Wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo wasaaradda maareynta musiibooyinka ayaa ka warbixiyey abaaro si xoog leh uga jira qaybo ka mid ah Jubbaland, taasoo saameyn ku yeelatay xoolaha iyo dadweynaha. Waxaa intaas dheer xanuuno aan la aqoon oo si ba'an u leynaya xoolaha, sida wasaaradda xanaanada xoolaha ay ka warbixisay. Dhinaca kale, wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta ayaa ka warbixisay shaqooyinka waaxda cadaaladda iyo sida ay muhiim u tahay in la xoojiyo hay'adaha cadaaladda, taasoo wax badan laga qabtay sanadihii la soo dhaafay. Ugu dambeyntiina, wasaaradda caafimaadka ayaa ka warbixisay qalab kala duwan oo hay'adda Cart Foundation ugu deeqday wasaaradda, taasoo wax badan ka tari doonta shaqooyinka socda iyo dadaalka wasaaradda ee dib loogu habeynayo kaabayaasha caafimaadka, taasoo taageero weyn looga baahan yahay dadka deegaanka ee ku maqan qurbaha. Salmaan Saciid Maxamed, Sahal Cable TV.